Waxaa halka jooga waxa weeye dowladdii intii shaqo ku lahayd, ama canshuur ha ahaato, ama gaadiid cir ha ahaato, ama ilaalin canshuur ha ahaato, maxkamadoo noogu sarraysana waa taaganta. Waxaan u malaynahayaa dowladdii wax kama maqnaa, waxa la fulinahayana waxay tahay sharcigii iyo amarkii dowladda ka soo baxay. Haddii dowladdu canshuur bay u baahneed ay qaadan lahayd, waa goyse. Ma jirto maanta shilin airboortka ka soo gelaya dowladda Soomaaliyeed ma laha. Waxaa la yaab leh marka dadka sidaa loogu sheegoo la yidhi waxba lama keeni karo, ay weliba si gaar ah loo taabtay. Doraata ugu dambeysay wasiirka ganacsiga uu ka hadlayay inaana waddankan wax la cuno aan la keeni karin sideedaba. Marka dadkii ficilkan ku kacay waa dembi weyn. Maantay waxay taagan tahay in un alaabtii inta la qabto la gubo. Tallaabooyinka ku xiga insha Allahu wasaaradda gaadiidka oo guddoomiye nooga ah mas'uuliyadda airbortkan uu saaran yahay ayaa directivooyin kale ama tilmaamo kale ka soo saari doonta insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed xusuusinaynaa ciddii TV-ga fiirsata adduunka waxa ka dhacaya waa arkaysaan. Tusaalaha ugu dambeeyey Talyaanigu ahaa, hal maalin keliya 2000 oo ruux baa dhimatay. Waa ku celinaya, TV-yada fiiriya, 2000 ayaa dhimatay. Waa la duugi kari waaye. Waxay noqotay dadkii in lagu rido tractor dhulka uu jeexo, boqolaal ayagoo ah foorno loo sameeyo, dadkii lama duugi karo xataa. Sidaas ayadoo adduunka waxa uga dhagacaya ciddii markaa ku talagashay sidan inay ummadda yeesho, ummadda Soomaaliyeed markhaati ha ka ahaato. Loo naxariisan maayo. Waxa maanta ka dambeeya waa laga hortegayaa. Waxaan weliba idiin sheegaynaa meesha uu ka yimid dhinac kasta ha ahaado, meel dowladihii halkaa jiray baan ogoleen xataa inta laga soo qaaday, lasoo xaday, halkan la keenay. Waxaanu codsanaynaa naxariis la'aan in looga hortago arrimaha noocana, shacbiga Soomaaliyeedna inaysan ogolaan in la sumeeyo carruurtoodii, aabbayaashoodii, waalidiintoodii wey. Maxkamaddana waa ku mahadinaynaa, maxaa yeelay si toos ah in ay xukunka ku qaado garoonkii alaabtii meesha lagu qabto aanay sugin. Marka dowladdu waa ka go'an tahay. Guddida sare waxaa noogu madaxa gudoomi wasiirka gaadiidka, waxaana uga sarreeya waa ra'iisul wasaaraha. Go'aan soo baxuu ahaa waxa weeye ma aha dhaqaale kama raadinayso dowladda Soomaaliyeed. Waad aragteen maalintii arrintan la sheegay, maalintii ku xigtay dowladdu waxay go'aan ku gaartay $5 milyan inay bixiso, iska daa shilin ka soo gale.